Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo bilowday inay si qasaba ku asgarayso dhallinyarada dalkaasi. Qaar baa la xiray markii ay diideen ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya, halka dadka qaarna markaasi ay ka baxeen dalka. Ciidan la-aan baahsan oo soo wajahday dowladda Itoobiya iyo fadeexad culus oo uu la kulmayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waan idiin soo gudbin doonaa. Halkee bay marayaan dagaalada dalka Itoobiya? Jabhadda TPLF xaggee bay ku dambaysaa? Waa sidee xaaladda dadka Tigree? Maxaa xal loogu heli la'yahay dagaalka dabada dheeraaday ee dalka Itoobiya? Su-aalahaas iyo dhowr su-aal oo kale iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda dalkaasi ay bilaabeen inay si qasaba ku qoraan dhallinyarada markaasi hubka qaadi karta si dagaalka ay u galaan, islamarkaana TPLF iyo kooxaha markaasi taageersanba ay ula dagaalamaan. Dowladda Itoobiya ayaa arrintaani waxaa ku qasabtay kadib markii inta badan ciidamadoodii ay ku dhammaadeen dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo ay kula jiraan ciidamada jabhadda TPLF, oo iyagu kol hore markaasi isu diyaariyay dagaalkan, islamarkaana 2020-kii dagaalka bilowgiisii la galay ciidamada dowladda Itoobiya. Qofkii diida inuu isu diiwaan geliyo ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya ayaana la soo warinayaa in la xirayo, waxaana haatan wararka ay sheegayaan in 724 qof markaasi lagu xiray in ka badan 16 magaalo oo waaweyn oo ku yaala dalkaasi Itoobiya. Mudaaharaadyo baahsan ayaa bilowday tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay qorshe lagu diyaarinayo 30,000 oo rag ah si ay uga dagaalamaan goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Isku soo baxyada aan sharciyeysnayn ayaa waxaa laga diiday dalka Itoobiya inay ka dhacaan, laakiin tallaabada Master Abiy Axmed uu ku doonayo in dadka rayidka ah ay uga mid noqdaan ciidamada militariga dalkaasi ayaa dhalisay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo in ka badan 1000 oo qof markaasi lagu xiray mudaaharaadyo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Wakaaladda wararka AFP ayaa ku warantay inuu goobjoog u ahaa mid ka mid a dibadbaxayaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimad dalka Itoobiya oo ku qaylinaya erayo ka dhana Abiy Axmed iyo dowladdiisa, iyadoo ay ninkaasi xireen saraakiishu markii dambe. Sarkaal ka tirsan ciidamada markaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inaan loo dul qaadan karin in dagaaladu iyo sidoo kale weerarada kaga imaanaya dhinaca TPLF ay yihiin kuwo isi soo taraya, islamarkaana ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa, taasina looga hortegi karo oo keliya in dadka la hubeeyo si markaasi ay u difaacdaan dhulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Haweeney 70 jir oo ka mid ahayd dadka markaasi banaanbaxyada dhigayay ayaa wakaaladda wararka AFP waxay u sheegtay inay kasoo horjeedo dagaalka, ayna qirtay in ay ka baqayso dhallinyarada in lagu amro jiidda hore ee dagaalka inay tagaan. Qaar ka mid ah dadkii la xiray ayaa sheegay in la siiyey warqado laguna amray in ay iska xaadiriyaan xarumaha qoristu ay ka socoto. Aqalka dowladda Itoobiya ee madaxtooyada ayaa difaacay dhaqankan horaantii isbuucan, isagoona ku doodaya in tallaabadani aanay ahayn mid liddi ku ah shuruucda u taala dalka. Ma ahan mid sharciga ka soo horjeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka markaasi uu soo saaray aqalka madaxtooyada ee dowladda Itoobiya. Addis waxay sidoo kale ansixisay ciqaabo cusub oo adag oo markaasi la marinayo kuwa lagu eedeeyo inay gudan waayeen waajibaadkooda marka la diyaariyo. Master Abiy Axmed waxa uu saxiixay amaro cusub oo lagu ciqaabayo dadka markaasi amarada dowladda ka hor yimaada, waxaana ka mid a waxyaabahaasi 10 sannadood oo xabsi ah inuu geli doono askari kasta oo lagu qabto isaga oo isku daya inuu baxsado. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu saxiixay amar lagu siinayo dadka markaasi ka mid noqda ciidanka 10,000 oo doolarka Maraykanka ahi, taasoo keentay ciidan la-aanta baahsan ee haysata dowladda Itoobiya. Dhanka kale, dhallinyarada dowladda Itoobiya ayaa dalka isaga cararaya iyagoo ka gudbaya xuduudaha dalka. Saraakiisha markaasi gudaha ee Itoobiya Ayaa qirtay in baxsadka dhallinyarada laga dareemayo goobaha gawaarida laga raaco, kuwaas oo tiro ahaan aad u badan. Dowladda ayaa ku boorisay dhallinyarada in aysan u safrin oo dalka aanay ka bixin. Dhanka kale, dowladda Suudaan oo dirisla Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in tirada dadka u dhashay dalka Itoobiya ee doonaya in ay galaan dalkaasi ay korortay. Waxa uuna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan Cali Saadiq uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay xuduudda dalkaasi ka soo gudbeen in ka badan 15,000 oo dhallinyaro ah, kuwaasoo sheegay inay ka carareen dhibaatada markaasi ay ku hayso dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay ku doonayso in ay kaga mid noqdaan ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jira jabhadda TPLF, oo iyadu markaasi doonaysa in ay xukunka ka tuurto Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey xilka dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaarenimada 2018-kii, ayaa waxa uu la kulmayay caqabado xoogan oo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca Tigree, iyadoona markaasi jabhadda TPLF ay dagaalo xoogan ku qaaday qaybo ka mid a dalka Itoobiya. Waxaana markaasi la sheegay in Abiy Axmed ugu dambeyntii uu go-aan cad ku gaaray in gebi ahaanba markaasi uu tirtiro jabhadda TPLF oo dagaalka iyadu kala hortimid. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha la doortay ayaana waxaa jirtay in dhibaatooyin xoogan ay geysanaysay jabhadda TPLF, taasoo isugu jirta weeraro baahsan oo ay ka geysanayeen magaalooyinka waaweyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Dhinaca Itoobiya iyaguna waxa ay cunaqabatayn xoogan saareen gobolka Tigree oo ciidamada TPLF markaasi ay kasoo dagaal tageen, islamarkaana ay sheegeen inay difaacayaan. Waxaana cunaqabatayntaani ka dhashay in kumanaan qof ay ku dhintaan ama ay u dhintaan markaasi gargaar la-aan, maadaama cunaqabatayn ay saaran tahay, hay-adaha gargaarkuna meel ay ka galaan ay waayeen. Qaramada Midoobey ayaa eedeyn xoogan maalin walba u jeedisa dowladda Itoobiya, taasoo la xidhiidha dhimashada caruurta iyo sidoo kale haweenka iyo dadka da'da ah oo aan markaasi wax raashina helin sababo la xidhiidha cunaqabataynta dowladda Itoobiya ay saartay. Cunaqabataynta ayaa waxaa dadkan u dheeriya dagaallo iyo duqeymo joogto ah oo dushooda ku socda maalin walba, taasoo ka dhigan in dowladda Itoobiya ay gaajada lafteeda u adeegsanayso hub ahaan oo dagaalka markaasi ay qayb uga tahay. Itoobiya ayaa loogu baaqa dhowr goor in ay cunaqabataynta ka qaadaan dadkan, maadaama iyagu aanay ahayn kuwo dagaalka ku jira oo aan hubaysnayn. Dhowr jeer sidoo kale TPLF ayaa bilowday in ay dadka ugu baaqdo inay iska celiyaan cadowga Itoobiya, iyagoona markaasi asgar fara badan ka qortay magaalada Makale ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana weli lasoo warinayaa in jabhadda TPLF ay ku biirayaan dad aad u tiro badan, kuwaasoo doonaya inay iska difaacaan dhibaatooyinka kaga imaanaya dhinaca dowladda Itoobiya oo duqeymaha iyo cunaqabatayntuba ay ugu weyn tahay. Itoobiya waxa ay taageero ka helaysaa dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Sidoo kalena dowladda Turkiga ayaa ku saaciday diyaaradaha markaasi sida aadka wax u duqeeya ee Bayraktarka la yidhaahdo, taasoo markaasi aan waxba ka gambanin, xitaa habeenkii meelaha mugdiga iyo geedaha hoostooda aad wax uga duqeysa.